Maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax Cabdi, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa dhagax dhigay dhismo waddo cusub oo laami ah oo isku xidhi doonta xarunta maamulka gobolka Togdheer, madaxtooyada ilaa wakaaladda biyaha Burco. Waxaana dhagax dhigga waddadaasi ka hadlay maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Burco Maxamed Case. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda waddadani u leedahay bulshada Burco iyo gaadiidka.
Maareey, waan ku soo dhaweynaynaa maareeyaha heer qaran ee waddooyinka Maxamed. Waxaan leenahay soo dhawow magaaladii, ku soo dhawow. Shaqooyin fiican baa socdaa oo ay nala wado maaragtay dowladda dhexe, hay-adda SDF ama hay'adda waddooyinka ay nala wado. Sidaa uu Yaasiin ka warramay, marka hore 5 kilomitir baa ahayd. Dee wanaag badan iyo in badan aanu soo xodanay, 5 kilomitir oo kale, 4 kilomitir kale lagu daray. Waxaad moodaa imanka in aad soo kaabayso mataqaanaa isu socodkii oo dhan iyo mataqaanaa bilicdiiba inay soo mataqaanaa soo gaadhay. Marka waxaan ka mahadnaqaynaa, maasha Allah, in hawshaas ay dowladdu nala qabatay, muddana ay dee maaragtay socotay, iminkana tii ay finalkii tahay. Waxaa kaloo dee doonaynaa inaad nala dagaal gashaan oo waddooyin badan baa dhiman oo bypass ah oo xagga dusha marka bari laga yimaado in seelada toos loo galo, haddana xaggan jaamacadda laga baxo. Labadaba waa noo ballansan yihiin ama waanu soo diyaar garanay proposalkooda. Maaray, inaad arrintaa nagala shaqaysaan baan rabnaa. Gudihii waad arki doontaan, ku tusi doonaa insha Allahu saa uga maaragtay aynu uga dhigano 100kii maalmood hore. Waxaa ka socda iyana toddoba wado oo iyaguna maaragtay magaalada isku xidhayey, tii seeladu ka mid tahay, tii Afgooye iyo sekada maraysa ay ka mid tahay, isku soo wada wareegeysay, tii ka imanaysay laftigeedu hawlaha guud iyo bridgeka deere soo dul maraysay. Dee kuwaasoo dhammana way socdaan oo iyaguna way dhowdhow yihiin, final bayna ku socdaan. Mar baynu wada furi doonaa iyagoo dhan insha Allahu.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay saaka inaad noogu timaado kormeer mashaariicdii ka socotay gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad baan runtii idinku ammaanaynaa, waana nasiibkaaga fiican oo waxqabadadii ugu 100ka isho wixii la tirsanayey. Runtii waxaanu halkan idinku haynaa waxqabad fara badan oo ummaddu indhaheeda arki doonaan, oo Burcana galbeed u beeegi jirtay in bari la soo eego ay u noqon doonto tilmaam maca gobollada kale naga sii barayeeya. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddani ballanqaadka ay qaaday ayuun baan ku soconnaa dhabbihii inaan hirgelinno wixii madaxweyneheennu ballanqaaday. Ilaa hadda si fiican bay u socotaa. Ku soo dhowow baan leenahay maareeye. Qaar haddana dhagax dhigi doonto haddana way jiraan oo runtii taariikhda idiin geli doona adiga iyo wafdigaaganba.
Waan uga mahad celinaya maamulka gobolka ka degmadaba soo dhoweynta qiimaha badan leh ay noo sameeyeen, annagoo shalay ku nimidnay safar shaqo oo aan ugu kuurgalayno xaaladda waddada Awyaasi ka soo sheekeeyey halkay marayso. Runtii sharaf weyn bay annaga noo tahay, qiimo weynna way noogu fadhidaa inaynu la kowsannay mashaariic runtii midhodhala oo runtii hirgelay. Waxaana qabaa hoodadaa waxaa iskale madaxweynaha oo ay ka daacadahay dalkan inuu dhismo, quruxda gobollada iyo isku xidhankooduna runtii uu isgaadho. Qorshaha waxa weeyaan madaxweynaha iyo siyaasadda xukuumadda cusubna dalka in laysa soo gaarsiiya haddii la yidhaahdo. Waa naga daacad, ma aha inaan intaan miidiyaha waxgelinay inaan ka dhaqaaqayno. Siyaasaddan maanta aan ku shaqaynaya siyaasadii horena way kala duwan yihiin. Waxaa dhici jirta in wax la dhagax dhigo layska dhaafo, laakiin maanta bilow iyo dhammaystir ayaa runtii isku xiga. Burco goodoon bay ku jirtay intii waddadaa ka horreysay. Qofka bini'aadanka wuxuu ka fikiraya ma safartaa mise waa iska daysaa huqda iyo haqda iyo dee waddadaa waxay ka haystay. Waxaan u mahad celinaynaa SDF oo iyadu qayb weyn oo laxaadla ka qaadatay hirgelisana mashruucan, iyo daneeyayaasha iyo donorska kala duwan ee runtii iyaguna qaybta ka ah inay shaqadoodani qabsoonto. Waddadaas waxay soo gaarsiisay Togdheer iyo Saaxil, Saaxil iyo Hargeysa, Togdheer iyo Hargeysa, Maroodijeex, sababtoo ah gaariga halkaa ka soo dhaqaaqa maanta beriga ma qabanaya markuu dhaata.
Waddadaa waxaa loo baahan yahay ilaalinteedii, waddadaa dhex maraysa magaalada gudaheeda, mudane guddoomiye, ilaalinteedii iyo qurxunteedii idinka ayay runtiida saaran tahay. Annagu waxaan u diyaarsannahay wix allayaale wixii waddo aan la qaban karna inaan la qabanno. Brogaraamka xisbiga 26 waddaa ku jira, qaybo badan baa khuseeya gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa iyo gobolku way kala xidhan yihiin, waa in la isku furaa. Marka labadaa mashruuc runtii naga soo dhammaadaan ee galbeedku, waxaa loo soo jeesan doonaa oo priority noqon doonta bariga. Ramaax wuxuu ku jiraa baasaabada isaga laftiisa ugu nasiibka badan leh ee gobolkiisii shaqada ugu badan runtii marka ka socoto. Waddooyinkaana waan isugu iman doonaa, waan kula dhagax dhigi doonaa. Waxay naga go'aan dalka waddooyinkiisa inaynu isgaarsiino, dhaqaalaheena oo yar, laakiin madaxweynaha go'aankiisu waxa weeyaan in la isku tashado, wixii caalamka aynu doonanayna loo doonto laga soo qaado, wixii kale cashuurta ummadda laga samaynayana runtii laga sameeyo, sideeda runtii loo hirgeliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waddadana Maaraj markay dhammaato way noo furmaysaa haddii la yidhaahdo. Gebigooda dhaba xadhigga laga jarayaa, waa la isugu iman doonaa 100-ka cisho la isugu iman doonaa. Maalin weyn bay runtii noqon doontaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Geesta kale, maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco waxay kormeer ku tageen mashaariic horumarineed oo ka socda gobolka Togdheer, sida waddada Kantaroolka Bari iyo waddooyin kale. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.